Rasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah laamaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi Hawd. Laamaha uu kormeeray Barasaab Bookh waxaa ka mid ahaa laanta bangiga ee magaalada Balligubadle, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Hawd, xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolkaasi Hawd, xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Hawd, xabsiga dhexe ee gobolka Hawd. Intii uu ku sugnaa xabsiga dhexe ee gobolka Hawd, gudoomiye Bookh waxa uu halkaasi kula kulmay maxaabiista cafis madaxweyne lagu sii daayay, isaga oo u kuurgalay xaaladooda islamarkaasina la wadaagay dardaaran ku saabsan ka noqoshada bulshada. Gabagabadii, Barasaab Bookh waxa uu kormeerkiisa kusoo gunaanaday saldhigga ciidamada booliiska ee degmada Balligubadle. Intii uu socday kormeerkan ballaaran, waxa uu barasaabku la kulmay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi, kuwaas warbixin kooban ka siiyey xafiisyadooda oo ku saabsan shaqooyinka ay hayaan, caqabadaha jira iyo baahiyaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.